Aynu ku bilownay, xukuumadda Somaliland ayaa ka hadashay heshiisyo cusub oo ay la gashay madaxda waddanka iskutaga Imaaraadka Carabta kadib booqasho uu maalmihii dambe ku joogay magaalada Dubay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Wafdi uu hogaaminaya madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo saddexdii maalmood ee u dambeysay safar ku joogay waddanka Imaaraadka Carabta ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Hargeysa kadib kulamo miradhala oo ay dalka Imaaraadka kula soo yeesheen madaxda sare ee waddankaasi. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland Cabdiraxmaan Daahir Aadan oo ka mid ahaa xubnaha wafdiga ee tegay dalka Imaaraadka ayaa waxa uu sheegay in ay la kulmeen madaxweyne ku-xigeenka, ra'iisul wasaare ku-xigeenka iyo wasiirada arrimaha dibadda, dhaqaalaha iyo shaqogelinta ee dalka Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale lix hay'adood oo dowladdu ay leedahay. Waxaannu madaxda Imaaraadka kala hadalnay horumarinta dhaqaalaha, maalgashiga xoolaha iyo beeraha iyo sidii dowladda Imaaraadku ay u maalgelin lahayd khayraadka dabiiciga ah ee dalkeenna oo ay ka mid yihiin macdanta iyo shidaalka, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro. Wasiirku waxa uu intaa ku daray in kulamadaasi ay guul ku soo dhammaadeen, islamarkaana dowladda Imaaraadka Carabtu ay diyaar u tahay inay maalgashi buuxa ku samayso Somaliland. Waxaa kale oo uu xusay in ay ka wada hadleen sidii loo heli lahaa mashaariic shaqa abuur u noqon karta dhallinyarada Somaliland. Guud ahaanba kulamada ka dhacay magaalada Dubay waxaa diiradda lagu saaray intooda badan iskaashiga dhaqaalaha ee labada dhinac, iyadoo xukuumadda Cira ay kula heshiisay dowladda Imaaraadka in ay baaritaano shidaal sahmina ka bilowdo deegaanada Somaliland. Tallaabadaasi ayaana loo arkaa mid ku xadgudbaysa madax bannaanida dowladda federaalka ee Soomaaliya, maadaama oo Somaliland aan loo aqoonsanayn dal gooniya oo geli kara heshiisya noocaasiyoo kalea, kuwaasoo loo baahnaa haddii ay doonayso dowladda Imaaraadku inay u soo marto magaalada Muqdisho. Guud ahaanba safarkaasi waxa uu ku soo dhammaaday jawi aad u wanaagsan, waxaana noo ballansan in xidhiirka uu si deg deg ah u sii socdo. Waxaadna dhowaan arki doontaan wafdiye isdaba joog ah oo ka imaanaya dalka Imaaraadka Carabta, ayuu intaa ku daray wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro. Dowladda Imaaraadka Carabtu waa maalgashadaha ugu weyn ee xilligani Somaliland, iyadoo lacag ka badan 400 milyan oo dollar ku maalgelisay dib u dhiska dekadda Berbera ee gobolka Saaxil. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo la wareegay xafiiska madaxtooyada dabayaaqada sanadkii aynu ka soo gudubnay ee 2024 ayaa booqashadiisii ugu horreysay ku tegay magaalada Dubay ee dalka Imaaraadka Carabta, taasoo uu ku muujiyey muhiimadda gaarka ee uu siinayo xiriirka kala dhexeeya dalka Imaaraadka. Waddamada Itoobiya iyo Jabuuti oo iyaguna xiriir wanaagsan la leh Somaliland ayaa tartan ugu jiray sidii ay casuumaadda ugu horreysa dalkooda ugu keeni lahaayeen madaxweynaha la doortay ee Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, laakiin waxaa muuqatay in labadooduba ay ku guuldaraysteen taasi kadib markii uu safarkiisii ugu horreeyey ku kala bixiyey dalka Imaaraadka. Booqashooyinka midani ku xigaha ee madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaana la filayaa inuu ku tago wadamada Itoobiya iyo Jabuuti. Waa tahay, dowladda Soomaaliya ayaa caddaysay markii ugu horreysay inay dhigeeda Kenya kula jirta wadahadallo la xidhiidha hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe, kaasoo hadda ku sugan caasimadda Nairobi. Ra'iisul wasaare ku-xigeenka koowaad ee dalka Saalax Axmed Jaamac oo ka qayb galay barnaamij ay su'aale ku weydiinayeen wariyaasha ayaa ka hadlay arrimo dhowr ah oo ay ka mid yihiin khilaafka dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland, iyo joogitaanka Axmed Madoobe ee magaalada Nairobi, isagoo sidoo kalena ka jawaabay su'aalo kale oo dhowra oo kaga yimid wariyaashii ka qayb galay doodaasi. Mid ka mida wariyaasha ka qayb galay kulanka ayaa weydiiyey Saalax Axmed Jaamac waxay dowladdu kala socoto joogitaanka Axmed Madoobe ee magaalada Nairobi iyo halka uu marayo hadda khilaafkii u dhexeeyey Villa Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland ee fadhigiisu uu yahay magaalada Kismaayo. Ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac ayaana ku jawaabay in dowladdu ay la socoto dhaqdhaqaaqa Axmed Madoobe ee magaalada Nairobi, islamarkaana wadahadallo quseeya arrintiisa ay kula jidha dowladda Kenya, marka ay soo dhammaadaanna ay dowladdu ka bixin doonto faahfaahin rasmiya. Ra'iisul wasaare ku-xigeenka oo u muuqday inaanu doonaynin xogo dheeraada inuu ka bixiyo arrintaasi ayaa ku gaabsaday in dowladdu ay waddo wadaxaajoodyo ka dhana hogaamiyaha Jubbaland oo haatan dambiilo qaran ay u aqoonsan tahay dowladda federaalka kuna sugan magaalada Nairobi dowladda madaxweyne William Ruto ee dalka Kenya. Waxaana intaa uu ku daray in marka ay soo dhammaadaan wadahadalladaasi ay dowladdu bixin doonto faahfaahin rasmiya oo ku saabsan xaaladda guud. Ra'iisul wasaaraha ayaa sidoo kale wax laga weydiiyey warqad ay dowladda Soomaaliya gaarsiisay dhiggeeda Kenya markii uu Axmed Madoobe ka degay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Ra'iisul wasaare ku-xigeen Saalax ayaana ka gaabsaday in uu bixiyo tafaasiil dheeraad ah oo ku saabsan warqadaasi ay dirtay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka markii hogaamiyaha Jubbaland oo ay saarnayd xayiraad dhanka socdaalka uu tegay magaalada Nairobi. Ra'iisul wasaare ku-xigeenka waddanka ayaa sidoo kale dhaliilo xooggan u jeediyey hogaamiyaha Jubbaland, kuwaasoo quseeyaha weerarkii uu ku qaaday ciidamada xoogga dalka ee dagaalka argagixisada loo geeyey deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Waxaana uu sheegay in madaxweynaha Jubbaland uu ku kacay fal aad u foolxun oo aan cidina ka malaynaynin, maadaama uu tilmaamay in ciidamada xoogga dalka ay amar u haysteen in aanay la dagaalamin ciidan Soomaaliyeed, sidaa darteed uu Axmed go'aansaday in uu weerar ku qaado ciidamada dowladda federaalka ee loo geeyey halkaasi dagaalka argagixisada. Su'aalaha kale ee la weydiiyey ra'iisul wasaare ku-xigeenka waxa ugu adkaa sababta ay dowladda federaalku doorkeeda uga qaadan la'dahay dagaalka Puntland ay kula jirto argagixisada buuraleyda gobolka Bari, wuxuuna ku jawaabay kal iyo laab ayaan Puntland ugu taageersannahay uguna garab taagannahay dagaalka ay kula jirto argagixisada. Waxa uu sheegay in ra'iisul wasaare Xamse uu fagaare ka jeediyey qadiyadda dowladda federaalka oo cad, sidoo kalena waxa uu caddeeyey in ururka argagixisada ee ka dagaalamaya buuraleyda gobolka Bari uu yahay cadowga ugu daran ee Soomaaliya. Dadka buuraha Puntland soo galay waa kuwo aanan ab iyo isir wadaagin oo qaarkood aanan weligeen tegin dalalkooda, marka waa gardarro iyo dulmi cad in ay dalkeenna yimaadaan, ayuu sheegay ra'iisul wasaare ku-xigeenka. Sidoo kale warbaahinta ayaa Saalax weydiisay haddii ay jirto cabsi ay xukuumaddu ka qabto mooshin guuxiisu ka soo bilowday Nairobi oo lala sugaya furitaanka kalfadhiga lixaad ee baarlamanka. Waxaana uu ku jawaabay in aanay dowladda haysan walwal mooshineed, balse waxa hayaa uu yahay walwalka sidii khawaarijta la iskaga dhicin lahaa, amniga dalkana loo sugi lahaa, isbeddelka cimilada loola tacaali lahaa, sidoo kalena loo caawin lahaa dadka Soomaaliyeed. Sidoo kale Saalax ayaa la weydiiyey boobka la sheegay in dowladdu ay ku hayso dhulka danta guud ee magaalada Muqdisho, wuxuuna eedayntaasi uga jawaabay dowladda suuqa ayaa loo geliyey dhul ayay boobaysaa, ma og tihiin in 10,000 oo qoys dib u dejin loogu sameeyey dhulal dowladdu ay lahayd oo ku yaalay Shiir Kole, Soona Key iyo Oodweyne. Ra'iisul wasaare ku-xigeenka ayaa si aftahannimo iyo aqooni ku dheehan tahay uga jawaabay su'aalahaas iyo kuwo kale oo aad u ad adag islamarkaana uga imaanayay xubnaha laga soo xulay warbaahinta magaalada Muqdisho ee Loo keenay inay waxweydiiyaan ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac. Hagaag saaxiibayaal, halkaad weli nagala socotaan waa Garaad TV. Wararka naga soo gaaraya deegaanka Shangeed ee u dhexeeya magaalooyinka Buuhoodle iyo Qorilugud ayaa sheegaya in xaaladiisu ay maantay tahay mid yaro degan kadib dagaal culus oo shalay halkaasi ku dhex maray ciidamada Somaliland iyo kuwa SSC Khaatumo, kaasoo dhaliyey khasaare leh dhimasho iyo dhaawac. Dagaalkii shalay ka dhacay deegaanka Shangeed oo aan si dhaba loo ogeyn cidda bilowday ayaa la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan, iyadoo dhinacyadu ay soo bandhigeen maxaabiis ay ku sheegeen in dhinacba uu dhinaca kale ka qabsaday. Wararka laga soo xigtay saraakiisha labada dhinac ayaana sheegayaha in uu jiro khasaare leh dhimasho iyo dhaawac oo ka dhashay dagaalkaasi dhex maray ciidamada milatariga Somaliland oo gacan ka helaya kuwa maleeshiyada deegaanka iyo ciidanka SSC Khaatumo oo iyaguna kaashanaya maleeshiyaadka beelaha Hartiga. Labada dhinac ayaa mid waliba guul ka sheegtay dagaalkii ka dhacay deegaanka Shangeed, waxaana ku soo beegmay xilli toddobaadyadii lasoo dhaafay xaaladda deegaanadaasi ay ahayd mid yaro degan wixii ka dambeeyey dagaalkii magaalada Ceerigaabo. Somaliland oo ka hadashay dagaalkaasi waxay ku eedaysay SSC Khaatumo iyo kooxa ay ku tilmaamtay kuwa argagixisa inay halkaasi ka wadaan howlo nabadgelyo, islamarkaana ay soo weerareen dadka deegaanka ee xoolodhaqatada ah iyo ciidanka Somaliland. Dhinaciisa, wasiirka warfaafinta SSC Khaatumo oo ka hadlay dagaalka ka dhacay Shangeed waxa uu sheegay in maxaabiis badan iyo meydad ay iskaga yaaceen ciidankii SNM ee weerarka ku soo qaaday, sida uu sheegay ciidamada SSC Khaatumo ee ku sugnaa xaduudaha maamulka. Si kastaba ha ahaatee, wararka maanta naga soo gaaraya deegaankaasi waxa ay sheegayaan in xaaladdu ay tahay mid yaro degan, inkastoo laga cabsi qabo in dagaaladu ay dib uga bilowdaan deegaanka. Dhinaca kale, madaxweynaha Puntland ayaa baaq nabadeed u diray dadka ku nool goboladaasi, isaga oo u soo jeediyey in dagaalkooda ay u jiheeyaan argagixisada kusoo duushay dadka Soomaaliyeed ee aysan dhexdooda iscuninin. Sidoo kale, Deni ayaa soo jeediyey in la ilaaliyo heshiis horey loogu wadagalay magaalada Ceerigaabo, kaasoo u danaynayay nabadgelyada iyo wada noolaanshiyaha dadka Ceerigaabo degan ee reer Puntland iyo reer Somaliland. Waa inay dhowraan heshiisyadii la wadagalay ee lagu wada noolaa, iyadoo aan la isku xadgudbaynin. Waa in la wada noolaadaa. Somaliland waa inay dib u fiirisaa arrinta.